$330 million.
28-dii bisha Abriil ayaa waxaa la sameeyey mid ka mid ah heistiyadii ugu waaweyneed ama lacag dhicidii ugu weynaa taariikhda suuqa cryptoda. Nin Americana walletkiisa ayaa waxaa lagala baxay 330 milyan oo dollar. Haddaba baaritaan ay sameeyeen sida maaragtay Sash XBT, oo ah dad shaqadooda ay tahay investigationka iyo waxyaabahan dembiyada ka dhaco suuqa cryptoda, waxay soo ogaadeen dadka lacagtaas dhacay inay kasoo jeedaan wadanka Ingiriiska, originalina ay yihiin dad Soomaaliya, weliba kasoo jeedaan London, Camden. Camden waa meesha ay joogaan ciyaalka xaafadda Malin gangs ah ku badan, gangskii waxyaabaha Soomaalida ah. Haddaba qofka lacagta iska lahaa 2017-dii ayuu wuxuu gatay 3 milyan oo bitcoin. 2017-dii saddexdii milyana waxay u noqotay ilaa intaas 330 milyan, weliba something point seven, waxyaaba saas oo kale. Lacagta markay transfer gareeyeen, waxay kula wareegeen Monero. Monerona waa ogtihiin, wax lama trace gareyn karo ama lama tixraaci karo. Kabacdina waxay sameeyeen instant exchange oo dhowr mar ah, ilaa Moneradii xataa ay kor u kacday qiimaheeda, laakiin ayagu muhiimadda waxay ahayd inay isticmaalaan meel aan la trace gareyn karin. Anyway, taas xoogaa lacaga meeshaas ay ku dhumiyeen, laakiin waxoodii way samaysteen. Binance iyo waxaa search iyo baaritaanadii iyo wixii dhan waxay joojiyeen adi maaragtay ilaa 7 milyan camal, laakiin intii kale lacagta way la wareegeen. Kuwa baaritaanada waxay sheegeen labada qof oo lacagta dhacay inay kala wateen laba username oo la dhaho Nina Mo Maxamed, Nina Maxamed, something like that, iyo Work. Haddaba midka Nina Mo wato ayaa wuxuu isticmaalay social engineering tactics oo qofka ninka odagaa lacagta leh la xiriiray, isagoo maaragta ula xiriirayay sida qof caawinayo oo kale, sidaas daraadeedna uu access garaystay walletkiisa. Midka Work la dhahana uu caawinayo, wuxuu ahaa assistant. Kadibna labadoodii username way tirtireen, daaqada ayayna ka saareen. Kuwa baaritaanka sidoo kale waxay sheegeen nina midka la dhaho inuu operate gareeyo call center ku taalo Camden. Hadda ciyaal Camden waa taajiriin. Waxa waalida waxay tahay mid Broadway la dhaho, ciyaal Camden kamid a ayaa la afduubta markii lacagta la dhacay kadibna waxaa la weydiistay lacag madax furasho eh. Gaaladii hadda waxay taagan yihiin, qaaraa shactiro ka dhigeenba, waxay taagan yihiin waxaa jirta meme laga sameeyey ama shactiro laga sameeyey Soomaalida oo dhowr maalin ka hor lasoo dhigay internetka oo la dhahayo Yurub oo ku wareejisay lix laptop Soomaaliya. Haddaba waxay taagan yihiin lixdii laptop si saxay oo isticmaaleen, lixdii laptop waxay ku dhaceen intaasoo lacaga. Qaara waxay leeyihiin lixda laptop waxay u fahmeen xushmad darro ama disrespect, so way xanaaqeen, waxay bilaabeen inay waxay arkaanba jabsadaan oo lacagaha dhacaan. Videogan ay sameeyeen fiiriye. Kuwa shactiro naga samaysteenba waxay taagan yihiin 330-kii milyan Soomaaliya markay dhacday kadib saasay ka dhigayaan Muqdisho, waa dabaaldegayaan, waa dhaanteynayaan, dayax gacmeeda sameysanayaan, madaxweynihii waa kaas ah, wuu dalxiisa, saasay ka dhigayaan Muqdisho waa dhis.